Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ahaa tababar ku saabsan xaaladaha bukaanka aadka u culus, kaasoo loo qabtay dhakhaatiir iyo shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala gobollada Togdheer, Saraar iyo Sool. Waxaana tababarkan ujeeddadiisu ahayd sidii gobollada bariga Somaliland kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad, gaar ahaana adeega caafimaad ee bukaanka aadka u culus. Tababarkan ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo furitaanka tababarkaasi waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, madax ka socotay xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Saleebaan Xaashi iyo Doctoris Xamdi oo ka mid a tababarayaasha bixinaya tababarkaasi.
Burco waxaan iskugu nimi inaynu ku qabanno tababar critical ama ICU training ah oo ku saabsan xaaladaha jira, ama dengue-ga ha ahaato ama COVID-kiina soo maray.
Waxaan ka mid ahay tababarayaasha bixinaya tababarkan ICU training ee maanta Burco ku bixinaya, insha Allah. Waxaan doonaya halkan kusoo dhaweeya dhammaan kasoo qaybgalayaasha nagala yimi Burco, Caynaba ilaa oo ka yimi. Waxaana rajeynaya, insha Allah, 5-taa cishaynu wada joognay inaad wax ka faa'iidi doontaan oo xarumihiin, insha Allah, wax tarab kula noqon doontaan.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, wuxuuna tilmaamay faa'iidooyinka uu tababarkan u leeyahay ka qaybgalayaasha tababarkaasi.
Sida ku aragtaan boardka, maanta waxaynu u joognaa tababar critical care unit ama ICU. Sida ICU-gu kolley gobollada bariga hore umay lahayn center, laakiin iminkaynu asaasnay, gaar ahaan magaalada Burco, cusbitaalka weyn ee Burco oo iminka qaybtiisii koowaad laga asaasay, iyadoo ku yimi iskaashi laba dhinaca: wasaaradda caafimaadka oo keentay qalabkii loogu talagalay in dadka xaaladda halista ah ku jira lagaga saarayo, iyo qolo kale oo iyaguna la dhaho Haniyo Higsi oo iyaguna dhismaha keenay. Maanta wuu qalabkiina waa inoo diyaar, goobtiina waa inoo diyaar, wuxuu sugayay uun shaqaalo tababaran. Tababarkiina maanta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda WHO ayaa maanta fulinaysa tababarkan. Qolyaha kale ee ka yimi Caynaba iyo Og iyana waxay joogaan emergency, xaalad emergency ayay muddooyinkii 11-ka bilood u dambeeyeyba ka shaqaynayeen. Markaa si loo xoojiyo aqoontoodii dadka ay la kulmayaan iyo sidii ay ku soo gaadhsiin lahaayeen goobaha dee wax looga qabanayo ayaa iyagana loogu daray tababarka. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa hogaamiyayaasha wasaaradda caafimaadka, wasiirku horeeyo, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Marka labaadna waaxda caafimaadka guud qeybteeda emergency-ga oo iyaduna qeybta ka ahayd ama qeybta arrimaha degdega oo qeyb muhiima ka ahayd soo diyaarintan barnaamijkan. Waa aragtaan kolley waa training ku cusub systemkeennii hore. Waxaan u baahanahay markaa inaan weelayno arrintaas. Dadkana waynu ognahay markii hore in dee xaaladdeenu ahayd isdhextaal oo keenna seriouska iyo keennii dhexdhexaadka iyo keennii xoogaaga dee marba soo kabanayay inay isdhex yaaleen. Qolyaha ICU-ga loo tababaraya waxaan leeyahay u dhug yeesha hawshaa maanta la wado. Goob baad tegaysaan ha dhowto ama marka tababarka dhamaystaana goobtii baad tegaysaan. Sidii hore ma jirto qofku inta meel la dhigo marba iska bixiseen. Waxaa la doonaya marka meesha saa u gasheen albaabka hoose ka xidhataan ilaa iyo shiftiga lagaala wareegay qofka aad gaadh hayso.
Gaadhkaad haynayso maaha inaad iska dul taagnaatay, waa inaad aqoonteedii qaadataa. Tababarkani markaa wuxuu idin kabayaa inuu waddadiidii jeexo. Waddadii markuu idiin jeexo, waxaa loo baahan yahay inaa idina ku camal fashaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.